Wadnaha laga hayaa, waa ma cunayso, waa dhacaysaa, waa garguuriya, xataa lugaha waa ka soco weyhaysaa.
Rayndo Caydaruus Xasan waa agoon la xanuunsan xanuun ka asiibay dhanka wadnaha. Wadnaha ayaa bararay, xilliyada qaar ayaa dhib ku ah socodka. Ifka uma joogo aabe, waxaana la dhibaatoonaya kaliya hooyada dhashay aabaheed. Daawooyin madadaalo ah ayay bil walba qaadataa, waxaana liita nolosha gabadhan yar. Waxay codsanaysaa in laga caawiyo sidii gabadhan yar dibadda loogu qaadi lahaa.
Gabadhan wadnaha laga hayaa, inta dhaqaatiira waa geeye, dalka wax looguma qaban karaa layiri, dibadda ma ogiye wax wax u qabto. Marka aabeed waa u ordi lahdoo maanta noolyahay, aabihiis ma noolo, anu unbaa garab taagan. Waxaan muslimiinta ka codsahaa in ay garabkeyga istaagaan dal iyo dibad wixii joogo. Iyada dhan wadnaha laga hayaa, waa ma cunayso, waa dhacaysaa, waa garguuriya, xataa lugaha waa ka soco weyhaysaa, waa saasaa jirto. Daawo madadaalaan kuu qoraynaa dhaheen, kaniiniyaal 20 xabaa iyo laba sharoob. 4 sano waay, sanadkana ku 4 sano aan sameeye male, waa isla yaabsana, anaaba isku mashquulsanaa naxtinteeda iyo welwelkeeda. Qof aan kaa dhiman kuuna nooleyn, dhibaatadaasaan la kulmay. Aabbaheed waa dhintay, hooyadeed waa joogtaa, laakiin anaa hooyo u ah. Muslimiinta iyo walaalaha muslimiinka dal iyo dibad in ay garabkeena istaagana wax noo qabta ayaan rabnaa, sidaan aniga gabadhaas ku daawey lahayn.